Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood oo waxaa ka qayb qaadanaya xubno matelaya degmooyinka Burco, Berbera iyo Gabiley oo ka socda mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose qeybta khayraadka dabiiciga iyo wakiilo ka socda jaamacadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya khayraadka dabiiciga. Tababarkani muddadoo socda waxaa lagu dejin doonaa qorshihii lagu hagi lahaa khayraadka dabiiciga ee dalka, waxaana iska kaashanaya fulintiisa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan shaqaalaha ee ILO. Cabdixakiim Maxamed Cumar oo ah madaxa hay-adda ILO ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababarkan muddada socon doona iyo ujeedada loo qabtay.
Waxaa halkan isugu yimid saddex degmo oo ay ah Berbera, Burco iyo Gabiley oo uu ka socdo mashruuca maamul daadejinta qaybta khayraadka dabiiciga. Degmo kasta waxaa ka socda xildhibaano matalaya, agaasimo waaxeedyadii arrimaha bulshada, village committeeskii ama guddiyadii deegaanada iyo Hargeysa oo ay ka socdaan jaamacadihii iyo private sectorkii ama shirkadihii gaarka loo leeyahay la xidhiidhay arrimaha khayraadka dabiiciga. Waxaynu samayn doonaa 4-taa cisho istaraatiijiyaddii maamul daadejinta qaybta khayraadka dabiiciga.
Axmed Ducaale Warsame, agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa ka warramay doorka wasaarad ahaan ay ku leeyihiin barnaamijkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Runtii halkan waxaa lagu sugnaan doonaa 4 cisho oo maanta ka bilaabanta ilaa iyo Arbacada. Dadkaa la soo wada marti qaadayna runtii waxay wakhtigooga iyo maskaxdooga gelin doonaan si meesha ay uga soo bixi lahayd istiraatiijiyad anfacda dhammaan ummadda Somaliland, taasoo lagu maamulayo khayraadka dabiiciga. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynaya in ujeeddada laga leeyahay strategigan inaynu ka madha dhalino 4-ta cisho halkan joogno. Wasaaradduna runtii waxay ka tahay mashruucan cidda hirgelinaysa, cidda iskugu yeedhay dadkan oo dhan.
Dhinaca kale, waxaa furitaankii tababarkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka kala tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Gabiley, waxaanay soo dhoweeyeen tababarkan ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahnaa.
Runtii waa seminar aad u fiican. Waxaan rajeynayaa in insha Allah intaanu joogno 4-taa casho inaanu ka faa'iidaysan doono, waktiga ilaalin doono si fiican. Runtii aanu wax fiican ka soo bixin waa khayraadka. Waxa kaliya ku faanaa waa khayraadka waddankeenna. Marka runtii waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteenba si fiican uga faa'iidaysan doono, waqtiga ilaalin doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay mar labaad hay'adda ayadoo wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo soo qabanqaabisay ama kastoo timaha noqda.
Runtii waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno seminaar lagu xoojinayo ama lagu tababarayaba dadkii ehelka u ahaa xagga maamulka khayraadka dabiiciga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo runtii ka qayb qaadatay in hawshii weyneyd ee ballaadhneyd ee ay u haysay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanka, inay hoos soo daadejisay runtii, oo ilaa heer tuulo ay soo gaarsiisay oo maamul daadejin ay samaysay, ayna tahay waxyaabaha keeni kara inay dadka la tuso inay khayraadkan iyagu leeyihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii bixinayay tababarkan, Professor Roses Niyangita.